Wadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa Abiy Axmed, ra'iisul wasaarihii Itoobiya, ayaa waxa uu la kulmay madaxweynihii Jabuuti iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya. Bal haddaba madaxweynaha Jabuuti halkaa haynoo yaalla, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaynu ka haynaa fiidiyooyo hore oo colaadda Itoobiya ay u hayso Soomaalida uu ku sheegayo. Sidoo kale 2015-kii ayuu hal mar oo ka mid ah Jigjiga yimi. Bal haddaba arrimaha badan ee isdiidooyinka ee maanta Xasan Sheekh Maxamuud lagu marti qaaday ayaynu isla eegi doonaa. Sidoo kale waxaa jirta arrimo kuwa ka duwan oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele si gaar ah ay uga kulmeen. Waayahay, bal horta Xasan Sheekh Maxamuud intaa inaa daawan muuqaaladiisii hore, waxaan idinka codsanayaa dhinaca commentiga ina aragtidiina kaga qayb qaadataa. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa madaxweynaha maanta Hawiye ee jooga Muqdisho, Soomaali nacasnimadii ugu weyneeda taariikh ku gashay. Soomaalidu waa qowmiyad. Horta nin Daaroodi ma yeeleen tan. Farmaajo waqtigu haystay isaga Abiy Axmed hogaami jiray oo khiyaameeyey, laakiin maanta Xasan Sheekh Maxamuud taa halkaa uu maanta ku tegey, Soomaali inta ka dambaysay madaxweyne noqon doontaba waxay u tahay calaamad meel u taalla. Sababto tahay wuxuu yidhaahaa shanta Soomaaliya isla doonayaa. Shantii Soomaaliya mid ka mida waa ku marti maanta oo kusoo dhawow baa layidhi, sida halkan aad ka aragtaan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu kusoo dhaweeyey dhulkii Itoobiya, manay ahayn dhulkii Itoobiya, waxa weeye rebuser area oo Soomaaliya iyo Itoobiya waa meesha dagaalkii ugu taariikhda weynaa ka dhacay. Ragga Soomaali kaga maqan waa la ogyahay. Waqtigii dowladda Soomaaliya ay labada Soomaaliyeed isu tegay ahayd, saddexda kalena la raadinayay, Soomaalida Itoobiya waxay ahayd kuwii la raadinayay, kuwii ugu horreeyey ee dagaalka lagu galay ee intaasoo nin ku dhimatay. Haddaba waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisa isagoo qiraya halka ka daawo.
1960-kii laga soo bilaabo ilaa iyo 1990-kii Etoobiya annagaa dhulku sheeganayna iyo dad Soomaaliyeedaa naga maqanaa.
Waayahay, haddana waxay leeyahay 2015-kii markii uu yimi dhulka Itoobiya, wuxuu yidhi waxaa nagu marti qaaday ra'iisul wasaaraha Itoobiya.
Etoobiya, anigu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aan ahay, dowladdaas deegaankana dalka Etoobiya ka tirsan tahay, ayadoo aanan casuumad martiqaad aanan ka haysanin dowladda dhexe Etoobiya anigu ma tegi karin. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa martiqaadkaas noo fidiyey.
Waayahay, maanta haddii halkaa nin Daaroodii maanta joogi lahaa ama madaxweyne ka ahaan lahaa Muqdisho, tani horta may dhacdeen, weligeed baanay dhacdeen. Haddaba waxaa jirta Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud arrimo ay si gaara iyagu uga kulmayeen oo dagaalkii horeba ay ugu jireen dhinaca Somaliland iyo cidhiidhigii uu qeybta ugu weyn ka yahay. Sidoo kale waxay meel ku wada kulmeen ugaaskii guud ee beesha Ciise dagaalka ku dhawaaqi jiray. Ugaaska marka lala kulmay iyo ujeedka loogu yeedhay waa shir madaxeed. Shir madaxeedkaasa loogu yeedhay. Waxaa jira dooda iyo waxyaabo lagu qabanayo, balse laakiin doodaba intaan la gaadhin, Soomaaliya waxaanay raadinaysaa waa maxay? Marka calankooda la eego, shanta gees waa shanta Soomaaliya. Meel ka mid a caawa waa ku marti oo marti ahaanba loogu soo dhaweynayaa, meel ka midana waa loogu tashanayaa. Shanta Soomaaliyada ay sheegaan qaar ka midana waa loogu tashanaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah shanta Soomaaliyada Jabuuti. Jabuuti haddii ay Soomaalinimada ogoshahay, iyadaa Soomaaliya ku biiri lahaa. Halkaa waxaa ka abaabulmaya dagaalkii ugu weynaa iyo sidii qorshayaasha laysula iman lahaa Somaliland khadka looga saari lahaa, balse intaaba wax ka duwan baan idiin ogi. Horta Itoobiya iyadaa qool isku roorinaysa, waanaad arki doontaan. Itoobiya marka hore horta waxa afka Soomaaliga ku hadla waxay u haysataa inay gacanta ku hayso dhammaanba. Mid walba waxyaabaha ay maanta ku rakaatayso waa wax iska cad oo Jabuuti gebigeedaba iyo ila dhaqaalo kalaba ma laha aan Jabuuti kasoo gelin. Meesha laga Soomaaliyana gacantay ku haysaa qaybo ka mid ahoo iminkaas Koonfur Galbeed oo kale dee iyadaa maamushaba, marka laga yimaado ciidamada AMISOMta ka jooga ee Itoobiyaanka. Intaaba markaynu ka nimaadno, Itoobiya haddii maanta arrimaha Somaliland iyo xidhiidhada ka dhexeeya ay si gaara ama si dadban ay ula macaamisho Jabuuti iyo Soomaaliya oo ay waxyaabaha ay la gurguuranayaan ay ka aqbasho.
Waxaa dhici doonta meesha la yahaa Masar oo Hargeysa ka caweynaysa. Horta Cabdiraxmaan Cirro u werwari mayno. Meesha la yaaho Masar, Masar horta waa ti ka noqotay Soomaaliya arrimihii ay heshiiska kula ahayd, waana looga digay. Waxaa jira dowlado badan oo kale hoos u dhigay arrimaha. Soomaaliyana waad arki doontaa 10-ka sane soo socda khariirada dowladnimo waa laga tirtirayaa oo waxay noqonaysaa dhul si toosa gacanta loogu qabto oo loo maamulo. Wax Soomaaliya la yidhaahana ma jiri doono aan local government ahayn, dowlado hoose. Itoobiyana inta ugu badan baaba gacanta loo gelinaya. Taas waa qorshayaasha haddeer caalamiga ah. Waxaa jirtay in Donald Trump halkaa ka yidhi wax Soomaaliya la yidhaha maba aqoonsanin, waxaanu la dagaalami doonaa burcadbadeeda. Waxay taasi caddayn u tahay in Soomaaliya aqoonsigii uu kala laabtay, waxaana lagu qeexi karaa in aan dowlad wax la yidhaha Soomaaliya kama jirin. Waa runtaas, dowlad kama jirto. Waxaanaad arki doontaa iyadoo cunaqabatayn lagu soo rogay oo World Banki uu diiday, ila waxaanay ku shaqaysaa waa World Bank, uu dhaqaalihii u diiday oo 1 million, 1 billion wax ka badan baa dee sanadkii ku baxaa Soomaaliya. Soomaaliya cashuurta yar ee Muqdisho iyo meelaha laga ururiyana dowladaha hoose ku shaqeeyo qaata. Badina way kiraysan tahay, airportada gebigoodaba iyo arrimahana Turki baa dee gacanta ku hayo, way kiraysan yihiin iyaga laftigooda. Waana arrimaha tallaabooyinka ay qaaday ee haddeer lagaga soo horjeeda bay ka mid tahay. Markay intaasiba dhacday, maamul goboleedada iyagana kab la siiyo mooyaane dee waxba kama soo xaroodaan. Soomaaliya markaa dhaqaale ma leh. Waxaad arki doontaa iyadoo World Bankina ka xidhay, cunaqabatay la saaray, maamulkeedana gacanta lagu dee haddaba gacanta waa lagu hayaa, laakiin iyadoo si toosa loola wareegay baad arki doontaa oo dowlada qaybsadeen. Markaan halkaa taa kaga imaado, Etoobiya waxay ku khasban tahay xiriirka Somaliland. Sababtay ugu khasban tahay waxa weeye, maanta iyadu badda Hindiya looshinka waxba kama rabto. Waxa weeye badda Cas iyo gacanka Cadmeed, Jabuuti iyo Somaliland. Jabuuti ujeedka keliya ee imika maanta Ismaaciil Cumar Geelle yidhi waxaa nagu hogaaminayaa Abiy Axmed, wax kale oo meesha yaallaa ma jiraan. Waxa weeye Somaliland iyo Etoobiya xidhiidhkii ka dhexeeyey sidii uu burburi lahaa. Hadduu burburo xitaa Somaliland wax allaale waxay u noqonaysaa ma jirto. Sababtu tahay Xasan Sheekh Maxamuud isagu horta uu arrimo gaar u wataa, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waa ka dhab isaga dagaalka. Xasan Sheekh Maxamuud arrimo dhaqaale u badan ayuunbaa arrimihiisa ku saabsan yihiin. Doorashadiisana 2 bilood wax ka yar baa u hadhay, 3 bilood wax ka yar baa u hadhay waqtigii lagaga eryi lahaa. Waxaa haddaba jirta Etoobiya haddii heshiiskaas iyo arrimaha aqoonsiga ay soo waday ay ka noqoto, waxaa jirta in Somaliland Masar iman doonto. Waa dhabtaas, waa meesha keliyata ee Etoobiya ay sida rasmiga ugu hoggaansami kartaa. Waxay iska eegaysaa waa Masar inay badda Cas xaggeeda ka xigto. Masarna waabay imanaysaaba haddii sidan imika ay isbeddelkala dhaco, way imanaysaa. War haddaba Xasan Sheekh Maxamuud marka hore horta Etoobiya meeshan Soomaalida kililkee uu martida ku yahay, meeshii uu doonayey ee shanta Soomaaliya ka mid ahayd ee ragga ugu badan ee Soomaaliyeed ku dhinteen, dagaalkii ugu taariikhda badnaa ka dhacay miyaanay ahayn? Sidee buu caawa u yidhaahaa waana lagu marti qaaday, marti baan ku nahay? Horta nin Daaroodi ma yeeleen, anaa taa idin huba, ma yeeleen taa in Jigjiga lagu marti qaado iyo kililka Soomaalida Etoobiya in lagu marti qaado inuu ku qabsado mooyaane. Dowlad Soomaaliyeed oo awood leh hadday dhalato, in Soomaalida kililka dhammaanba Etoobiya xorriyadda looga soo qaada bay iyo ajandaheedu ahaa. Laakiin maanta Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa si toosa u ogolaaday oo u iibiyey. Markaynu halkaa kaga nimaadno, waxaa jiray qorshe dagaal meel lagu soo wado oo Somaliland lagu soo wado. Qorshahaas wuxuu yahay ugaaska Ciise warta gaarka loola shiray. Ugaaska Ciise maaha nabadgelyo waxyaabaha lagala shirayaa iyo arrimahan hawada lagu soo maray oo laleeyahay dib u heshiisiin beelaha iyo waxaan kaas ma jirto.
Qorshihii ugu weynaa ee dhinaca gudaha Somaliland lagu burburin lahaa iyo dhaqaalihii ku baxayay dhammaanba halkaasaa lagu soo kala qaadanaya. Waxaase jooga rag intaaba ka hortegi kara. Barnaamijkan waxaynu kusoo koobaynaa: sidee bay kula tahay Etoobiya, Somaliland iyo Jabuuti, Xasan Sheekh Maxamuud oo isna dee xukuumadda Muqdisho gudaheeda, afartaa marka aad eegto guusha yaa iskale? Jabuuti dagaalku isagu waa ka dhab wey, laakiin Soomaaliya way waaranta oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu isku wado Etoobiya iyo Masar iyo Turki iyo China iyo Maraykan iyo muxuu ahaa dowladdii kale sheeg, Sacuudi iyo Eritrea iyo Jabuuti iyo Imaaraat iyo dhammaan intaasi kala badh isma arki karaan. Ninka intaa doonaya inuu isku wadaa muxuu ujeedku leeyahay? Maxay tahay? Bal halkaa idinku ka fahmi. War waan salaamaya, tan iyo kulanti dambe. Barnaamijka Jigjiga lagu qabanayaana ma aha dood cilmiyeed iyo wax ku saabsan toona, ee waa qorshayaal si gaara looga heshiinayo ilaa Mustafa Cagjarkooda Somaliland sidii ciriirka lagu gelin lahaa. Laakiin Somaliland berri iyo bad bay leedahay u gaara. Haddii ay shabag ku xirato xuduudaheeda, wax allaaliya waxay cid uga baahantahay ma jirto, waayo khayraad ka maqan baabaa jirinba. Hubka iyo saanadana imanka wax allaale waxay werwer ka qabtaa ma jirto. Madaxweynaha hogaaminayana ma ahan mid loo werwersan yahay. Tan iyo kulanti dambe, wada salaamayna. Barnaamijka share gareeya, subscribe-ka iga ilaawina. Arrinkana fikirkiisa inaad ka dhiibataan dhinaca commentiga ayaanu doonaynaa. Nebigana ha lagu sameeyo calayhi salaatu wasalaam.